Bilihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa shaki laga qabo in xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dalalka deriska ah ee Itoobiya iyo Eritrea ay dagaal isu beddesho. Labada dal oo dagaal khasaare badan dhaliyey uu dhex maray intii u dhexaysay sannadihii 1998 iyo 2000 ayaa mar kale hawada isu marinayay hanjabaado. Muranka cusub ayaa ku bilowday kadib markii dhammaadkii sanadkii 2023-ka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya khudbad uu u jeediyey baarlamaanka dalkiisa uu ku sheegay in dalkiisa ay khasab ku tahay inuu gaadho biyaha Badda Cas. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, xidhiirka labada dal ayaa ahaa mid aada hoos ugu dhacayay, waxaana soo muuqatay sida labada dal ee mar calanka uu midayn jiray ay mar kale ugu sii kala durkayaan luuqadda colaadda iyo xoogga. Inkasta oo aysan si cad labada dal u muujinayn inay aadayaan dagaal toos ah oo mar kale dhex mara, haddana warbaahinta labada dal ayaa tibinayay muddooyinkii u dambeeyey hadallo xanaf leh, kuwaas oo xaalka cakiran uga sii darayay. Khudbadiisii markii uu hortegay aqalka baarlamanka ee dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u jeediyey hadal aada uga duwanaa kuwiisii hore, waxaana uu sheegay inkastoo ay xaq u leeyihiin gaadhisa biyaha Badda Cas, haddana aysan marnaba adeegsan doonin xoog. Waxaana uu Abiy hadalkiisii ku daray inaysan niyadu hayn dagaal ay la galeen Eritrea. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax, uu ku tilmaamay damaca iyo doonista Badda Cas ee Itoobiya inuu yahay mid khaldan oo aan xilligiisii joogin, ahna damac duugoobay. Hadalka Abiy ayaa u muuqday mid hoos loogu dhigayo kacsanaanta labada dal u dhexaysa. Sababaha keenay in luuqadda Abiy ay ka duwanaato tiisii hore ayaa loo fasiray inay tahay culaysyada gudaha dalkiisa kasoo food saaray, si gaar ahna khilaafka mar kale kasoo ifbaxaya gobolka Tigrey oo mar ahaa xudunta ay ku midaysan yihiin Itoobiya iyo Eritrea. Isaga oo ka hadlaya khilaafka jabhadda hogaamisa TPLF ka dhex aloosan ayaa Abiy ku gaabsaday inaan dagaal mar kale lagu dayi doonin gobolkaasi, waxaana uu hadalkiisii ku adkeeyey inay ku dul shaqayn doonaan heshiiskii Pretoria ee nabadda Tigrey lagu guntay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa aqalka baarlamaanka dalkaas u sheegay in maamulka ku-meelgaadhka ah ee gobolka Tigrey uu sii shaqayn doono sanad kale, waxaase uu intaasi ku daray in wax ka beddel hoggaanka qaarkood lagu samayn doono. Khudbadda uu ka horjeediyey baarlamaanka ayaa ahayd mid aada uga duwan kuwiisii hore. Inkasta oo si cad uusan marna uga tanaasulin qadiyadaha qaar ee muranka dhaliyey, haddana hadalkiisa ayaa ka madhnaa inuu ku daro ereyadii looga bartay ee goodida, hanjabaadda iyo faanka isugu jiray. Si kastaba ha ahaatee, diblomaasiyiinta gobolka ayaa isku raacsan in xaaladaha iyo duruufaha waqtiyada qaar ay beddeli karaan jihada aad u socotid, hase ahaatee aysan kaa lumin karin yoolka. Si taas la mid ah, waxa ay qabaan in dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday gobolka Geeska ee ku dhisan juquraafi siyaasadeedka ay yihiin kuwo aan si deg deg ah looga gudbi karin haddii aysan meesha ka bixin damacyada qaar ee dhalin kara in dagaal la aado.